Soo wala dhintay dalkan Faransiisku maalintuu doonida kaga dhaadhacayay Jabuuti, raggii hor joogsay yidhahdeen lateeqeenu marka lagu leeyahay Faransiiskaa laga yidhi, adeer, dhulkan anaa le, cagta dhulka iga qaad baa layidhi. Liibaan, halkan waxaad ku saxeexdaa inaan dhulka iyo dalka anigu leh, inaan anigu xaqlihii aan ahay. Kii shalay dalkaaga fiisa ku soo galayay markuu Tajooriya ubu ka yimaado iyaa maanta kaale Jabuuti, Jabuuti Calisabiix iyo war Dakhil 100% adaa leh, ilaa iyo Qallaafiyo adigaa leh, adaa dega Calisabiix, adaa dega Daasbiye, adaa dega caasimadda, adigaa dega Carte, adaa dega ilaa iyo Gobotal Kharaab, ilaa iyo Sagalu, ilaa iyo meel waliba adaa leh. Waa dhulkaagii, waa ciiddaadii, adaa u soo dhintay. Oui à la France bay shalay lahaayeen. Gaalka sankaa markaad ka daloolisay iyo jabhaddii FSLS geed dheer iyo geed hoose ay kaga soo qabteen, ninka jooga Tajooro laga soo afduubayay iyo ninka Muqdisho jooga tolka bay ahaayeen. War Ciisii wayga awood bateene, dowladdiina waan ku qasbanahee, shuruud qura meeshiina minority baad ku tihiine, shuruud qura yeeluuli dowladdan aan siinayo nusi siiya dhe. Anna waxaan odhan haddaad ogoshii nus siiya dowladnimadii haddaad doonaysiin. Taasay nusku ku timiday, guys, taas ayay ku timiday. Waxani taadii ki maanta Jabuuti jooga iyo kuwa dibadda jooga iyo kaa siyaasi kuu sheeganayaba inaad qabiil ka tega. Aabbaha iyo hooyadaha hadday dhaleen raggaasi Ciise maaha, Ciisena wuxuguma maqno, Ciisena wuxuma soo wadaan. Révolution la République de Djibouti oo Ciisa, baarlaman Ciisa iyo dowlad Ciisa hareeraha ma ka joogsanaayo? Ma dhisannaa? Ma qabsannaa? Alaa halka intoon ka baxno, kolba inayro jaahila, kolba kii shalay shaaqiga ku ahaa, kolba kii shalay aqlada ku dhisayey, kii gidaafadaada gurayey, maanta inaad la googoosatid adaa iskugu wacan, adaa levelkaaga hoos u dhaadhicinaya, adaa sharaftii iska qaadaya. Joo naga daaya calaacalkan. War israaca, war annagu ma lihin siyaasi. Kani muxuu ka hadli waaye? Kani kale muxuu ka, maxaad ka hadli? Maxaad hadal ka doodooni? Ma hadal baad u baahan tahay mise hadal doodoon baad u baahan tahay? War awooddaada Ilaahay baa awood ku siiyey, Ilaahay baa quwad ku siiyey, Ilaahay baa kaa dhigay nin Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Addis hoosteeda degan oo xoog iyo awood. War awooddaada isticmaal. War ninka siyaasiga ee Jabuuti doorasho ka raba ee dadkii majoritaireka 98% dalkan lahaa ka hafafayeele, coalition baan doodoonayaa, shaaqigaagii kuu shaqaynayey ee minoritaire meeshan ka ahaa yaan vote ka doonayaaley, ma aduu wax kuu soo wadaa? Maad hurudiin mise waad soo jeediin mise indhiya dhagaha laadiin? Ninka minorité wax ka doodoonay ma aduu wax kuu soo wadaa? Tolkayow, ma aduu wax kugu maqan yahay? Ma aduu beri wax kuu soo goyn? Waa maya. Isagaaba Ilaahayoo bahdilin isbahdilay oo sharaftii iska qaaday, isagaa qiimihii iska qaaday. Adigu intuu kaa qaadin buu isagu iska qaadayaa. Markuu isagu leeyahay dadkanaan horta wax u qabanayaa oo Jabuuti la wala leeyahay, isagaa isqiimeyn waayey. Quduuhaa iyo wuxuu ahaa buu ka tegey. Qofka markuu ninkii ku matalayay waan ku matalayaa lahaa, dadkaa hortagu isagiiba tolkiiyo naftiisii qiimeyn waay. Siduu kii aad ugu tagtay minoritairkiiyaad iska sarraysiisay adoo ka sarreeyay, siduu kuu qiimayn? Siduu nii qiimayn? Ii sheeg. War addoommadiinnii iyo dadkiin, war madaxa kaga istaaga. Anigu nin Ciisaan haydhe oo yadaayaaba, anaa kaa sarreeya, anaa dhukana leh. Awood u sheego, awooddaada bannaanka soo dhig, baryada jooji iyo naanow iyo warwareega. San bay ahaayeen, kani bay ahaayeen.
Xisbiyadii mucaaridkii dhexdoodii ayaa isle kani waa basaas iyo kani waa basaas. Iminka waxaad arki Dhegeysadee, iminka waxaad
Adeer, xisbi mucaarada ma jiro. Guys, xisbi mucaarada ma jiro, xisbi muxaafadana ma jiro.
Dhegeyso, waxaad arki.
Waa revolution.
Anu waxaan arkay, dhegeyso, Waxaan arkay, waxaad arki kii emerdeegoo leh ninkan Abdiraxmaan Tegiis waa basaas, dowladdu u shaqeeyaa.
Manugu yaaliin. Ilmahan maxar dadkan war dhagahaagu mise hadal bay u daloolaan?
Kii kale waxaa
Kartiilow, soo dhigo, soo dhamayso. Maxamuud ha markaa ha dhamaysto isnaa wata.
War mucaarad ma jiro wax la yidhaahdo, ha ku talagelin, kuma matelaan. Waa hunguri, waa heestii Maslaxa Yaray, ninka calooshiisii iyo naftiisa ka hungureeyey dhibaatada tolkii iyo wanaagga tolkii iyo dhulka tolkii. Adiga waxba kuma soo wado, waxbana kuma soo kordhinayo. Nin siyaasiya aabba malihid. Waxaad leedahay Ciise Bulle tolkayow, dhinac ma isku wala raacnaa? Daadkaa dhaqaaqaatee oo dhulkaaga ma qabsataa, ma xoraysataa? Nin adiga kaa matalaya oo Ciise saafiyana u dhiiba hadhow toole oo intan ku jirin mucaaradka sheeganaysa.
Kuma jiraan, ama dowlad ha ahaado ama wasiirada ku soo jiro ama mucaarad baan haydho ina yaroo soo dudo hunguridoon ha noqdo, kuma jiraan kuwaas. Iska masax, way kaa dhinteen. Macsalaamana, Ilahina ana asturo.
Waayahay.
Inaad ku xigaa haddaad qaadan.
Hay xilayo Maxamuud ha yar dhamayso. Maxamuud ama dhamaysan? Maxamuud waa mashquul baa ku soco, ku soco.
Haa, waan dhamaysan.
Dadka hadalka gaarsiiya dee, inanta meeraaziyana maantooley bay taagan tahay.
Waayahay, maadaama waxoogaa sheekaysa laba erin baan idhaan urday qabtaan kasii tegayaa.
Haye, ku soco Siti Bilaw.
War hoosta ma layga maqlaya? Haddeeraa laygu lahaa laguma maqlay meelaan saarnaay. Bal ha ii soo qora haddii lay maqlay dadka hoosta joogo. Sax, okay. Intaa markaan dee xilay adigu hoostaad nala saaran tahay inaadeer xaq soore qof dadka hoosta waxay igu lahay markii laguma igaal adu intaynu korka saarno way muhiimadu waan u malaynaya. War ilma adeerayaan, anu haddii de wixii Jabuutiyaaniteedkiiyo wixii aad ku waalatay inaad ka sheekeynaysaan gab baan idinka dhahaya, laakiin wuxuu hadday ciisanimo tahay waxaa fiican inaad inaanu xaqiiqda ka wada hadalno. Jabuutiyaaniteedkan anu cidaan idinka haynoo sida shalmada u huwan ma arkin, wax laydinku siiyana ma fahmin. Saa Jabuutiyaaniteedoo Jabuutiyaaniteedooda haysaad dhulkiina ka saarteen dadkii.
Inaad anigana kaa dhex gala adeer, waa sii dhaadhacaya. Wax Jabuutiyaalite la yidhahda ma jiray, wax Ciise la yidhahdaa jiray. Halka Ciisaha ka qaad kelmaddaa gidaafadda kuridoo ka tallaabsada. Way dhimatay, Ilaahay u naxariiste.
Waayahay, maya, kuwanaan ka gubayaa intaas, raallina qaadeer. Marka mid baa ta mid unbaan anigu inaad odhan lahaa, waxa la yidhi waraabaha hooyadii cunow, waraabaha hooyadii cunow, habaryartii uma hambaysid sida runta. War ilma adeerayaalow, shalayto markii dadka galbeedka joogo saa laydinku horraamsanayey aa laydin lahaa war kuwan waa Ciise, aad laydin anagu Jabuutiyaaniteed baan nahay, inay tani soo socoto miyaadan ogeyn? Aniga guban baa lasoo liqay, waa laga yimid galbeed baa la tegay. Idinku xaggee laydinku reebaya? Sababta dadka darafyada degan loo holobsanayo, loo laaclaacayo, waxa weeye idinkaa laydiin soo socdaa. Meesha loo socdo maaha dadka darafyada degan. Dadka loo socday dadka Somalilantan iyo dhinaca gubantan iga degan iyo dadkaas gobolka City degan u dhimanayaan waa idinka. Meesha loo socdana waa idinka. Idinkuna busto qoyan baa idin saaran oo 90-kaba Jabuutiyaanitadii waxaan jirin baad ku wareegtaan. Calaa kulli xaal, waxaan u malaynaya inaad runta liqdeen, cidda loo socda inay iniga tahayna inaad is aragtaan. Hadda iyo dan ma isdaba qabanaa oo wixii runa ilma adeerayaalo runta baynu ku dhaqanaa. Intaad naga daysaan munaafaqadan iyo xisbiyadan iyo balaayadan. War dhalinyaraa wax bedesho, dhalinyarnimaad ku joogtaan meeshan. Dadka Ciise maanta TikTokaa jooga, isku calool ma noqonaa, dad walaala ma noqonaa, meel ma wada dhaqaaqnaa, cadowgeena iyo sadiiqeena ma kala baranaa? Because of the anagu awalba horaan u naqaanay inaanu cadow leenahay, laakiin ciddaan cadow lahayn cadow la-aanta isku arkaysa idinkaa lahaydeen. Ilaa halkan yar baan baagiyaha ku wada cuni jirnay iyo maya guriga darisku nagu dheganaa buu ahaayo, xabad kabuu ila xidhan jiray, waxaa dadka ka sheekeyn jiray idinkay ahayd. Fahmaysaan? Xaqiiqada ma idin taabatay? Inaad cadow leedihiin ma is husbateen? Inaadeer ciisanimo laydinka urinayo ma ubsateen? Runta marka laga hadlo, ciisanima laydinka urinaya. Meeshan yarna waxa laga dhimanayo kiina madaxda xataa halkaa fadhiyo inuu fadhiyo iska daawaabay ninkoo shacabe. Cid dowlad leh goonideeda u tagta cidina ma rabta in maadeerayaal, cid rabtaa ma jirto. Cadow kalama liidine, calankiina cadow idiin sameeyey because of dowlad cidina ma rabta dee. Reer yaroo Soomaali kamida intuu dowlad noqdo inuu meel dego cid rabtaa ma laha. Idinkuna intaad dowladnimadiiba qaadateen baad ilowdeen. Intaad dowladnimadiiba dad Falastiin da inaad dhulkooga maxaa lagu degay, iyagaa guryaha soo dejiyey. Idinkuna berri haddaad san kusii socotiin, wallahi Falastiin baad noqonaysiin, sababtoo ah dad baad dhulkiina iskaga soo casuunteen, dad baad dhulkiina iska siiseen. War maanta waxaa laga yaabaa inuu yaroo Ciise oo ka taga meesha la yidhaha Saylac amba Daridhabiyo aageyga ka tago inaad u bablabisoo tiraadiin waxaa nahay Jabuutiyaaniteed. Ka Jabuutiyaaniteedka kulaa haddaba hooyadii isagoo jaariyada timiday ma kuu ogol yahay? No dee inaad meeshiisana kuuma ogola, taadana wuxuu rabaa inuu kugu qasbado. Runta marka laga hadlo, laakiin idinku wixii baadan ka fikiraynin, waxa soo socda ma garanaysaan miyaa? Awlaadiina hakaad u haysiin? Xaggaad idinku marka meel kasta laydinku qabsado, waxa dhabarkiina ku jira waxaad dhashaan xaggaad geynaysaan? Ilaan dhulku inaadeer adduunkuna waa isdaba wareeguuna. Idinka meeshan dad baa ina keenay, nii soo dhintay. Idinku jiilka ininka dambeeya xaggaad u wadiin? Waa wax la isweydiiyo.
2018kii wixii gacdoonkii dhanaa ee galbeedka ka kacay ee dib u curashada riday ee Cabdi Ile xabsiga dhigay, dhalinyaray haayeen Facebooka ka kacay. Dadka dhalinyaro ahaan waxaan si anun idinma odhanay dowladda shacab baa rogo. Adduunkana quwadda ugu badan maanta waxa weeyaan meesha la yidhaha social media. Walaa macaarad walaa maxaafad, inaad inta xagga iskaga tuurtaan inigu danta ciisanimo haddaad duulisaan, wax badan baa isbedelayaan qabaanu. Xataa kadaaha dabadiisa ku dheganee macaaradka isle bilow haddaad ka tagtid dadka kaleeto laguma isheeg, maxaa la yidhaha, cidi ku dooran mayso. Awoodiina hadduu arko inuu ciisanimadiisa ku dheeraado yay ila tahay ani. Markaan waxaa idin leeyahay un ciisanimadiina ku faana, ciisanimadiina wax ku qabsada, ciisanimadiina isku garab istaaga. Dad ciisanimada cid horta qofku hadduu wuxuu yahay ka faano uu jabaa in adeer. Inaguna haddaanu waxaynahay ka faano waan jabaynaa, waayo teeniina waan ka tegaynaa, tu kalena uma soconno. Reeraha kale
War caawa yaa u duceeyey ninkii Wacays, wiilkii yarun caawa ay soo qabtee. War in adeer ii waran.
War dhagaxas la jiro.
Soo qabtee yaruunka ka dhamo legendary naadir naga dhamo.
Haye
In adeer meydka galde waqtigaaga iska sugo.
Markaa ilaa adeerayaal, aan waxaa idin leeyahay un ciisanimadiina duuliya, qadiyada ciisanimada. No, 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 Ciise hoose uga degin, ciisanimadiina kor ka koosta. 30kii sanaba siyaasaddu marba islaba jaan rogtaa. Haddana waxaan ku jirnaa 30kii sano islaba jaan rogaysay. 30kii sane hore sidii looga soo badbaaday tani oo kale way dhacday. Kolley badankiina dee xitaa cid aanan jirin qoraal bay ku haysaa. Waa tii furuudkii iyo adduunkii 91-kii baa haddana isrogtay. La socdo markasta siyaasadda geeska Afrika isrogtana, ciddii awood loonbaa 30ka sane soo socda talada hayso, majaharaabiso, majaraha u qabata dadka. Haddii inaad arde baashu isla kiin rogtana, halkaasaa lagu wada rogmanaya, lagu banjarayaa. Haddii la isdaba qabtana dee 30ka sane soo socda indhoona kusii socono waan leenahay. Fahmaysaan? Marka aan waxaa idinkula talin lahaa, walaa ku sokeeya walaa ku shisheeya, cur cusbayaan oo cusbayaan. Maxaa Canfar ka sheegaysaan? Kuwii guryihiina joogay inaadeer habaryar iyo niigula jooga abti bariiska aad u darayseen baa inaadeer aad arkaysaane. Maxaad ka sheegaysaan Canfar yar dad dhuulimaad idinku ah? Inaadeertana buraanbur bay kaga dhigtay. Ma buraanbur baa yaalla caaw?